Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Waxaynu ku qaadaa dhignaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, hadal lama filaan ahna ka jeediyey Villa Soomaaliya dhexdeeda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa shaki badan oo hareeyey imaanshiyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee magaalada Muqdisho. Ammaanka Muqdisho si weyn ayaa loo adkeeyey. Reer Muqdisho intoodii arsaaqada maalinlaha ah raadsan jirtayna dhibaato xooggan ayay maanta wajaheen. Xildhibaanada labada aqal waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ay ku shaqayn doonto 2023-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin culus ka soo saartay shirkado shidaal ka qodaya qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guluf colaadeed oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo weli laga qorsheynayo qaybo hor leh oo ka mid ah gobolada dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco habeennimo ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha December sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta kasoo degay bilo gudahood markii labaad magaalada Muqdisho, isaga oo wixii ka dambeeyey 15-kii May ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa soo dhaweeyey xubno uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, iyo xubno kale oo labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay warbaahinta kula hadleen dhinaca Villa Soomaaliya markii ay gaareen, waxaana uu tilmaamay Ismaaciil in farxad weyn ay gelinayso in shacab Soomaaliyeed oo caleemo qoyan haysta ay soo dhaweeyaan isaga iyo wafoodiisaba, isla markaana uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Waxaana sidoo kale uu yidhi, waxaa anagu aan diyaar u nahay in aan la shaqeyno si walaalnimo iyo wadajir ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka hadlay soo dhaweynna u sameeyey Ismaaciil iyo wafdigiisa, sheegayna in Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka dhexayso wax aan beri goyn karin biyana qoyi karin. Ismaaciil Cumar Geelle shaki xooggan ayaa ku dheehan imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi innaga ayaa casuunay. Inkastoo xarigga uu ka jari doono xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga, haddana shirar ayaa ka dhici doona Villa Soomaaliya, kuwaas oo aan la ogeyn ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay. Ammaanka Muqdisho maanta cir iyo dhulba aad baa loo adkeeyey, xitaa garoonkii Muqdisho ee halka ahaa ee shacabka ay ka dhoofayeen ayna kasoo degayeen ayaa irdaha loo laabay, islamarkaana Ismaaciil iyo wafdigiisa oo keliya ayaa kasoo degay. Dad badan oo quutul daruurigooda maalinlaha ah magaalada Muqdisho ka dhex raadsanayay ayaa maanta xaalka uu ku xumaa oo caawa in dab aan loo shidinba laga yaabo. Wadooyinka qaar xitaa looma ogoleen in dadka ay lugeeyaan. Arrintan waxaa aada u cambaareeyey dadka shacabka ah ee Muqdisho oo tilmaamay in dhibaato xooggan ay wajahayaan, lagana fiirsado mas-uuliyiinta noocan oo kale ah marka dalka ay imaanayaan in xayiraad lagu soo rogo guud ahaanba caasimadda. Waxaana sidoo kale imaanshaha Ismaaciil ay kusoo beegantay xilli xalay qaraxyo dheemish ah ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah caasimadda. Waxaana sidoo kale ammaanka uu ahaa mid aada u adag, ciidamada ayaa aada u feejignaa oo weeraro argagixiso ka feejignaa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen digniin culus oo ku wajahan wasaaradda maaliyadda, iyagoo meel mariyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqeyn doonto sanadkana soo aadan ee 2023-ka, iyadoo labada aqal kulan ay yeesheen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa afraad ee wadajirka ah ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Kulanka oo goobjoog ay ahaayeen guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda ayuu ajanduhu ahaa akhrinta saddexaad iyo ansixinta miisaaniyadda 2023-ka. Wadarta guud ee miisaaniyadda sanadkan waxay gaartay $973,985,805. Miisaaniyadda sanadkan waa la kordhiyey marka la fiiriyo, waxaana loo kordhiyey xarumaha danta guud sida xarumaha caafimaadka dowladda, waxbarashada iyo hay'adaha amniga. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 172 xildhibaan ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda, waxaana diiday oo markaasi aan lasoo warin hal xildhibaan xataa in arrintaasi uusan diidin. Hal mudane ayaana ka aamusay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna si toosa arrintan usoo dhaweeyey, isagoo sheegay in go'aanka baarlamaanka uu yahay mid wanaagsan, uuna ka shaqeyn doono si hufan in lacagahaasi ay u gaaraan meelaha loogu talagalay, musuqmaasuqana ay la dagaalami doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay wajahaysaa culays aada u xoogan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku dhawaaqday in la joojiyo qorshe la doonayo in shidaal looga baaro dhulkeeda. Wasaaradda Betroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkad la sheegay in ay dooneyso in shidaal baaris sharci darro ah ka sameyso deegaanada maamulka Somaliland digniin u dirtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda betroolka ayaa lagu sheegay in si dhow ay ula socoto howlgalka sharci darrada ah ee la doonayo in shidaalka looga baaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, taasi oo ay fulinayso shirkad lagu magacaabo General Energy PLC oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iideysiga kheyraadka betroolka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si cad ay u diiday sheegashada General Energy in ay leedahay sharci ay betrool Soomaaliya uga baari karto. Arrintan waxaa aada uga xumaaday dadka reer Somaliland iyo madaxdooda oo tilmaamay in laba dal oo kala madax bannaan ay yihiin dalalkan, ayna tahay in aan dadka la isku dirin. Marka la eego Somaliland, 30 sano kadib ma haysato wax aqoonsi ah, waxaana Somaliland ay weli ku cataabayaan inay yihiin dal madax bannaan, balse ma muuqato dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku muujin karaan inay yihiin dal xilligan lagu kalsoonaan karo oo aqoonsi ka haysta dunida dacaladeeda, maalgashina lagu samaysan karo. Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxay ku kulmeen dalka Jabuuti, laakiin si kooban ayay isku arkeen, waxaana hadda la qabanqaabinayay in wadahadallo ay yeeshaan dhinacyadan. Laakiin arrintan haddii ay soo korortay dhibaato ayay ku noqon kartaa. Duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa laga sii qorsheynayaa meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo uu xilligan ciidamada ugu dhiirigelinayo in dagaal toosa ay la galaan mar kale kooxda oo laga saaro dhul hor leh, isagoo sheegay ugu yaraan 3000 oo askari oo ka tirsanaa kooxdaas Al-Shabaab ay qaarna dhinteen, qaar duurka galeen, qaarna ay dowladda isku soo dhiibeen, balse hadda ay tacbaan yihiin oo dagaal aysan geli karin. Isagoo ka digay in haba yaraatee wax la yiraahdo isbaaro la dhigto. Qof kasta oo isbaaro dhigtana waxa uu yidhi waxaan farayaa in bartiisa lagu toogto oo wax maxkamad ah aan la geynin. Waxaa sidoo kale uu ka digay in la qaato hantida dadweynaha, xitaa saddexle biyo lagu shubto kama qaadan kartiin meelaha aad tagtaan, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo dalbaday in ciidamada ay daacad noqdaan, isku faraxsanaadaan, xarigga Ilaahayna ay ku dhagaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.